أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي، waan salaamayaa dhammaantiin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, كل عام وأنتم بخير إن شاء الله. Cuntooyinkiina waan wadnaa Ramadaanka insha Allah. Waxaan rabaa maanta insha Allah qeybta wejiga inaan ka sheekeeyo insha Allah, si wejiga loo dhalaali lahaa, loo qurxin lahaa wejiyada ayaan rabaa inaan ka hadla insha Allah. Halkan waxaa yaala chia seed baa yaala, maasha Allah. Chia seed faa-iido badan ayuu leeyahay, fitamiinaad badan ayaa ku jira. Waxa weeyaan qofka wejigiisa haddii uu leeyahay tajaaciid amba haddii uu leeyahay jirka wejiga markuu isku soo ururo haddii uu leeyahay qofku, waxa weeyaan wejigiisa aad buu qurxinayaa, 10 sannadood ayuu dib kuu dhigayaa, maasha Allah. Fitamiinaad badanna waad ka helaysaa, maasha Allah. Halkan waa chia seed, waxaa yaala chia seedkaas ayaa waa kaasi insha Allah. Halkan waxaa yaala waa isagii uun waan radiyey, hameen ayuu dibadda hameen ayuu yaalay. Waan kan chia seedkii isaga oo caadiya, laakiin waa kan isagii oon maxaa la yidhaahdaa aan wakaasi waa chia seed isagii oo caadiya wakaasi. Marka la radiyana waa ka, waa inida tusayaa insha Allah. Waa kan chia seedkii oo la radiyay, hameen buu yaalay, maasha Allah. Waa kaas saas isku jiijiidinayaa, saasuu isku jiijiidinayaa, gel baad moodaa. Waxa weeyaan waa si gelkuun kaluu noqday hameen marka la radiyo insha Allah. Fitamiinaad badan, aksida wax badan, madaadaad badan, fitamiinaad badan ayaa ku jira. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto oo wejiga ayuu waxaan ku leeyahay 10 jir buu kaa dhigayaa, maasha Allah. 10 years ayuu dib kuu celinayaa, maasha Allah. Dadka waaweyn buu aada u faa'iido u leeyahay, wejiga isku soo carray oo kale ayuu faa'iido u leeyahay. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto. Waxa weeyaan wejiga marka la mariyo insha Allah, kolka u horeysa waan in maxaa la yidhahdaa waan soo ridqayaa, bal waan isla eeganaa insha Allah. Marka lasoo ridqana faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Wejiga hala mariyo, waxa weeyaan qurux ayuu ka dhigayaa, waana ku cadaynaya, wejiga cadaan ayuu kaa dhigaya. Marka insha Allah kolley makiinadaan marinayaa, makiinadii ayaan marinayaa insha Allah. Markaasaan isku soo noqonaynaa haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Laga faa'iideysto. Wejigaaga waa gel oo kale, wejiga waa cadaynaya, maasha Allah, qurux buu kaa dhigayaa. Wejigaaga hadduu madmadow leeyahay, taashash leeyahay, uskag oo dhan buu kasoo saarayaa. Sanka, gebi jirka waxa ku jira oo dhan ayuu kasoo saarayaa uskag insha Allah. Asxaabi, kaa makiinadan ku shubayaa insha Allah, waan ridqayaa. Waxaan ku shubayaa makiinada insha Allah. Markaasi bismillah. Laga faa'iideysto. Kaasi waan dhameeyey insha Allah. Makiinada inoo yar marinayaa insha Allah. Asxaabi, wakaasi insha Allah waan soo ridqay, wakaasi saa isku jiijiidanaya insha Allah. Wakaasi asxaabay, halkii si jeelku noqday wakaasi. Asxaabay, wakaasi insha Allah waan soo ridqay, maasha Allah. Wakaasi si fiican buu soo ridqmasmaday, wakaasi saa isku jiijiidanaya, maasha Allah. Marka asxaabe, hala isticmaalo, jirkaad ku meedhan karta, maasha Allah. Waa gel oo kale, maasha Allah. Wejigan waxaan ku iri maasha Allah clean buu ka dhigayaa, uu nadiifinayaa. Hadduu wejigaagu dhinsan yahay oo waxa weeyaan wejigaagu marka uu dhinto waa nooleynayaa insha Allah. Weygii laba jeer ayaad marsanaysaa insha Allah, aad buu qurxinayaa wejigaaga. Marka waa chia seed, ha laga faa'iideysto, aad buu faa'iido u leeyahay. Marka waxa weeyaan waxaan sameynaynaa oon ku daraynaa malqaacad olive oil ayaan ku daraynaa insha Allah, maasha Allah. Wakaas aniga arkay insha Allah, malqaacadaasaan ku daray olive oil. Saliiddaa doontid, zaytul loos, Saliidda looska oo kale aad bay faa'iido u tahay, aad bay inugu fiican tahay. Marka wakaasi waa gel weeyaan, wejigaaga cream buu ka dhigayaa, ma wuuna cadaynayaa wejigu, aad buu qurxinayaa, nadiif buu ka dhigayaa. Waxyaalaha madmadowga oo dhan ee taashashka, haddii sankaaga uskag leeyahay, hareeraha sanka aad marinaysaa, uskaguu ka goynayaa. Wax madow ayaa fuula sanka oo aad maxaa la yidhahdaa, dadka meelaha lagu wejiga lagu clean gareeyo dhiig baa lagaga keenaa. Marka insha Allah waa inaad jirkaaga clean gareysaa, jirku uu dhintaa, waa inaad nooleysaa. Oo waxa weeyaan markaad marisid wejiga wuu soo noolaanayaa. Hareeraha sanka inaad marisid, indhaha hoostiisa madowga uu ka baabiinayaa. Insha Allah asxaabi ha la isticmaalo, bal hana laga warkeeno, commentka laygu reebo sida aad isku bedeshay amba sida uu kuugu bedelay jirkaaga amba wejigaaga siduu u bedelay. Wiigii laba jeer, laba jeer unbaad marsanaysaa, wiigii kaste laba jeer ayaad marsanaysaa. Maasha Allah, saliid taa doontaad ku darsan kartaa, waxaad ku darsan kartaa talooskaad ku darsan kartaa, wax oliifkaad ku darsan kartaa, taa doontaad ku darsanaysaa. Laakiin waxa weyaan wejigaaga waxaan ku yiri maasha Allah ayuu ku clean garaynayaa. Marka asxaabe ha laga faa'iideysto. Wakaasi wuu kugu dhegayaa, sida gelka uu kugu dhegayaa. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto, aad buu faa'iido u leeyahay. Insha Allah talaagadaad iska gashanaysaa, talaagada ayaad gashanaysaa. Maasha Allah asxaabe, insha Allah talaagadaad iska gashanaysaa. Waxaan ku 2 week, 3 week waad marsan kartaa insha Allah. Wakaasi halkaasaan ku guranayaa. Wejigaaga maasha Allah qurux buu ka dhigayaa. Aniga arkaya si gel, waa gel oo kale, waad arkayseen markii aan sameynayay. Insha Allah wakaasi asxaabay, wakaasi waad daboolanaysaa insha Allah. Wakaa dabool baad ku shubanaysaa, maasha Allah. Talaagadaad gashanaysaa, jirkoo dhan baad marsanaysaa insha Allah. Jirkoo dhan ayaad aada u marsanaysaa. Wuu clean garaynayaa wejigaagana, meelaha madmadowga, taashashka wejiga dhintay uu soo celinayaa. Waxa madowga oo dhan, finanka cas oo dhan, waxoo dhan waa ka clean garaynaya. Marka asxaabay ah la isticmaalo insha Allah. Waxaan kuwa qarood ayaa waxaa ugu wanaagsan qaroodaha in lagu shubto kareemyada marka la sameynayo, waa si kareemka oo kale. Marka insha Allah waa inaga arkaya, waa chia seedkii. Insha Allah ka faa'iideysta. Waa chia seedkii, wejigiina ayuu qurux ka dhigayaa. Olive oil yar baad ku darsan kartaa amba looska, oilka looska. Marka insha Allah asxaabay ha laga faa'iideysto. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ramadaan kariim insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.